العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenu insha Allahu tacaala caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee ka mid ah min suurat Alxadiid, wuxuuna ku egyahay dhammaadka suuradda. Allah wuxuu yidhi subxaanah: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaqi. Alam yaani, miyaanay u dhowaan, liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca inay u dabacdo, quluubuhum quluubtoodu inay u dabacdo, lidikri illaahi ilaahay xusidiisa. Marka yaani faacilkeedii masdarka an takhshaca ku jiraa laga dhalaalinayaa. Alam yaani, miyaanay u dhowaanin, liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, ay khushuucu quluubihim baad leedahay. Marka ha quluubtoodu inay u khushuucdo miyaanay u dhowaanin, lidikri illaahi ilaahay xusidiisa, iyo wamaakii nasala soo degay oo min alxaqi xaq ah, walxaal laa yakuunuu oo aanay ahaanin, kaaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu hadda ka hor, fataala dabeed ay la dheeraatay, calayhim korkooda ay ku dheeraatay, al amadu muddadii, faqasad dabeed ay qallashay, quluubuhum quluubtoodu ay qallashay, wa kathiirun in fara badanoo minhum kuwa kitaabka la siiyey ka midihii faasiquuna kuwa ilaahay amar diiday weeye. Iclamuu ogaada ana allaha alle yuxyi inuu nooleeyo al arda dhulka inuu nooleeyo bacda mowtihaa markay dhimatay kadib. Qad bayannaa waa idin kala dhigdhignay, lakum idinka, al aayaati aayadaha waa idiin caddaynay baa alla yidhi, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, saad wax u garataan. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markay Madiine usoo hijroodeen oo Maka iyo cidhiidhiga ay ka soo baxeen oo waxoogaa adduunyo la dhex galay oo la yaro tabcaday baa waxoogaa inshiqaalkii badaha faraha badnaa iyo xamaasadii faraha badnayd ee xilligii Maka la hayay ayaa yaro dabcday, adduunya lagu yaro mashquulay. Kadibna aayaddanoo canaananaysa ayaa timi. Marka aayadda waxay inoo sheegaysaa qofka in laga rabo wax iimaanka iyo mu'minnimada dheeraadka ah oo la yidhaahdo macnihiisa la yidhahdo alkhushuuc. Khushuucduna waxa weeye qofka qalbigiisu inuu u dabco oo u nuglaado oo u jilicsanaado oo ku saamoobo xusidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhegaysiga Qur'aanka iyo dhegaysiga wacdiga iyo waanada, inuu ku fudud u dabacsanaado. Arrinkaasaa looga baahan yahay qofka mu'minka ah. Saa darteed baa saxaabada lagu canaantay, leeyahay: alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay markaanu soo islaannay iyo markii aayaddana lagu canaantay 4 sanaaba u dhexaysayba. Taa waynu ka qaadanaynaa. Markaa qofku daa'iman inuu qalbigiisu qalbi jilicsan ahaado oo waanada iyo Qur'aanka iyo Ilahay xuskiisa iyo xusidda Ilaahay, sheegidda Ilaahay u jilicsan ayaa laga doonaya. Taana waxaa keenaya qofku marka hore inuu qof diinta xidhiidh fiican la leeyahy inuu yahay. Oo hadda qaybteeda dambaynuba ka fahmaynaayo waxaa muslimiinta laga reebay inay noqdaan qoladii inaga horraysay kitaabka la siiyey oo kale. Qoladaa markaa dhaleecayntoodu maxay ahayd? Waxaa kala fogaatay iyaga iyo ambiyadoodii baa kala fogaatay, oo muddadii ay xilligii ambiyadoodu ay u timi ee ambiyada loo soo diray ayay aad uga soo fogaadeen. Taa markaa macnaheedu diintii saxiixa ahayd ee saafida ahayd ee ambiyadu waday ayay ka durkeen, ka durkeen, ka fogaadeen. Maxay markaa taasina keentay? Faqasad quluubuhum, quluubtoodii inay qallasho. Qalbiguna hadduu qallalo waa darajo aad u liidato, dee goodi baa ku soo arooray: faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waa weylkaas ayaa loo ballanqaaday. Marka waxa keenaya qofka qalbigiisu inuu qallalo waa isaga iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, isaga iyo diinta masaafada u dhaxaysaa inay dheeraato.
Masaajidda ka fogaado, culimada ka fogaado, diinta barashadeeda ka fogaado, waaninta iyo wacdigu meesha u yaal ka fogaado. Arrintaasi markaa qaswatulqalbi bay ku keenaysa. Qaswatulqalbi hadduu ku keenana, qalbigii khayr iyo shar ma kala jecla. Halkaas marxaladiisu gaadhaya, wixii sharka ahaana ka digaygixaan maayo, shar u arki maayo. Wixii khayrka ahaana jeclaysan maayo, khayr u arki maayo. Bal waxaa laga yaabaa bilcagsi inay dhacdo oo sharkii inuu wanaag iyo qurux u arko, khayrkiina wax foolxumo ah oo dibdhaca, sida iminka dee iskaba badanba, oo xumaana oo reemiinima inuu u arko ayaa laga yaabaa. Marka taa waxaa lagu daweynaya had iyo goor qofku inuu diinta kaaga dhowaado oo qof ahludiina oo diin la noola inuu ahaado. Aayadda qaybtan dambe Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dareensiinayaa xataa qofka marxaladda hadduu gaadho qalbigiisu uu qallalo, ha quusanin. Ilaahay qalbi dhintay waa soo noolayn karaa. Siduu dhul dhintayba Ilaahay soo nooleeya. Dhul dhintay oo abaari baabi'isay soo Ilaahay ma soo nooleeyo? Saasuunbaa qalbi dhintayna Ilaahay soo noolayn karaa. Markaa isdaba qaba weli waxa weye, mar haddaad weli aadan dhimanin, qalbigaaga waad soo noolayn kartaa, waad hagaajin kartaa. Isdaba qabo. Dee masaladii dhowrka jeer aynu soo baraarujinayoo gaaladii maxsharka diidanadii iyo soo noolaynta dambe in had iyo goor mithaal loogu soo qaadanayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo noolaynayaa uun sida dhulka dhuntay uu soo nooleeyo. Taasina waa ku jirta. Qaala tacaala: ina almusadiqiina waalmusadiqaat. Laba qiraa ku jiro oo labada qira markaa laba macnay kala bixinayaan. Tan inoo taallaynu iska marayna. Ina almusadiqiina, ragga wax sadaqadaysta, mutasadiq bay ahayd oo taadii baa saadka lagu idqaamay. Ina almusadiqiina ay almutasadiqiina, ragga wax sadaqadaysta, waalmutasadiqaati, iyo haweenka wax sadaqadaystay, oo aqraduu amaahiyey Allaha alle qardan amaahin xasanan wanaagsan amaahiyey, wax la sii baxay, yudaacafu waa loo laablaabi, lahum iyaga waa loo laablaabi, thawaabu camalihim, camalkaa ay sameeyeen, aw ajru sadaqaatihim, sadaqaday sameeyeen ajarkeeda waa loo laablaabaya. Walahum waxaa u sugnaaday ajrun abaalmarin kariimun weyn, abaalmarin weynna waa leeyihiin. Marka halkaa almusadiqiina walmusadiqaati waa ragga sadaqa la baxay, dumarka sadaqa la baxay. Wa aqradullah qardan xasan, iyada lafteeda waa sadaqa la bixiduun, ilaa waxaad aad la baxaysay aad qof miskiina siinaysaa ama waxa weeye aad ku qardi waxaa la yidhahdaa waxaad qofta sii siisay oo inuu kuu soo celiyo aad ka rajaynayso. Marka waxaanaad bixinaysaa waa waxaad rajaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu gudayo weeye. Ayib, haddaba qof bini aadama dee markaad wax siiso, sida qaalibka dee waxaad siisay unba ama haysay unbuu kugu soo celiyaa. Qardiga Ilaahay sidaa ma aha. Wixii aad sii bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala markay ugu yar tahay 10 jeer buu kuu laba jibaarayaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, iyo in kaloo kasii fara badan oo Ilaahay ogyahay. Marka waxay yidhahdeen tasadiq, sadaqada horena tii waajibkahayd baa lagu xambaaraya, oo sadaqadii waajibkahayd oo zakadii ayay bixinayaan. Wa aqradullahana waxaa lagu xambaarayaa sadaqadii tatawuca ahayd ee sunnaha ahayd. Maxaa yeelay qardigu inta badan qof inaad wax amaahaysaa inta badan waxay ku dhacdaa waxyaabaha maaragtay sunnaha ah bay ku waa sunne, waajibkuuma inaad qof wax amaahaysaa, allahuma in duruufo gaari jiraan mooyaane. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, kuwii aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisaba rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaaba asidiiqu runbadanayaal ah, asidiiquuna runbadanayaal ah, tilmaantaasay leeyihiin. Washuhadaa'u kuwii Ilaahay dartii u shahiiday, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay ku sugnaadeen. Halkaa janno ayay ku sugan yihiin wey. Markaa macnuhu Rabbigood agtiisa ayay ku sugnaadeen, ama Rabbigood agtiisa lahum waxaa ugu sugnaaday ajruhum ajarkoodii iyo wa nuuruhum nuurkoodii ayay ku leeyihiin. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala loo diray. Marka ajruhum wa nuuruhum yar weynayn baa ku jirto oo ajarkoodii macruufka ahaa ee la faahfaahiyey weynaa ayay meeshaa ku leeyihiin iyo nuurkoodii. Sidii munaafiqiinta nalka iyo nuurka laga demin maaye, nuur ay ku socdaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Marka dee mu'miniintu waxaa la yidhi waa afar dabaqadoodoo afartaa dabaqadood nebiyadaa ugu sarreeya, sidiiqiintaa ku xiga, shuhadadaa ku xiga, saalixiinta ayaa ugu dabaqa hooseeya. Sida aayadda dee nisaba ku timi, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina Waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Darajadaas afartaa darajo ayay mu'miniintu u qaybsamayaan. Marka wax saalix ka darajo hoose, bal ka dadaal oo ka taxadar inaad saalix ka darajo hoosayso. Ambiyada dee waa taqaanaa, sidiiqna waa darajada ambiyada kusoo xogta, Abubakar iyo dee lodkiisaa weeye. Shahiidna, shuhadana waa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dee u shahiiday. Asaalixiinna waa baqiyat lmuminiin. Marka shuhadadii iyo sidiiqiin baa halkan lagu sheegay. Kuwii wanaagsanaa haddii la sheegay, kuwii xumaana, waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka iyaga kuwii beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, naarta jaxiima dadkeeda wey, asxaabteeda wey. Ereygaasaa inta badan laga cabiraayo culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu faa'iideynayaa mulaasama, saaxiibku saaxiibkii wuu laazimaa, wuu laazimaa. Marka naartaas ayaa u hooye ah oo u xigtaa oo dee bugusomogolya u saaxiiba, saasaa looga jeeda. Allah inaga badbaadiyo. Iclamuu ogaada annama alxayaatu noloshan, dadkii markii laba loo kala qaybiyey, qayb mu'miniina oo sidiiqiina oo shuhada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan u ballanqaaday, iyo qaybtaa ka soo horjeeda oo gaalo ah oo Ilaahay aayadihiisii beenisay oo Ilaahay ka fallaagowday oo jaxiimo loo ballanqaaday, ayaa halkan waxaa la inoogu sheegayaa mid ka mida asbaabaha dadka lumiya, dadku inay Ilaahay ka xidhiidh furtaanoo diintiisa beeniyaanoo Ilaahay ku amar diidaan. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inay adduunka ku kadsoomaan, adduunyadan aynu joogno inay khalad ka fahmaan, waxaanay ahayn inay ka fahmaan, kadibna ay ku dagmaan. Tibaa marka laynaga waani laleeyahay, warba horta adduunyadan waxay tahay barta si aydnaan ugu dagmin. Iclamuu ogaada, mu'miniinay ogaada, annama alxayaatu ddunyaa, annama alxayaatu noloshan, addunyaa hoosaysaa, addunyaa liidataa. Kalimatu dunyaa waxaa la yidhi waa mu'anathu adnaa, adnaana waxa hooseeyaa la yidhaahdaa. Xayaatu dunyaa waxaa loo bixiya waa nolol hoosaysa. Marka nolosha aakhire loo eego nolol liidata weeye. Bini aadamka hadda adduunka jooga dabaqooyin bay isu kala saareenoo dabaqatulculyaa iyo dabaqatulwustaa iyo dabaqatu dunyaa bay isu kala saarsaareen. Laakiin bilxaqiiqa marka la eego ee aakhare waxa yaalla loo eego, dhammaantood waa dabaqatu dunya. Adduunyadoo dhan waxa yaallo oo dhani waa dabaqad hoose, waa dabaqad hoose. Annama alxayaatu noloshan addunyaa hoosaynta badan wey, macna saas waliba noqonaya. Lacibun waa ciyaar, walahwun iyo dheeldheel wax lagu dheeldheelo, waziinatun iyo qurux, wa tafaakhurun iyo isqurxin wey, wa tafaakhurun iyo isufaantan baynakum dhexdiinna ahaaday, wa takaathurun iyo badsi fil amwaali xoolaha dhexdooda iyo wal awlaadi caruurta. Adduunya horta waa taas. Tilmaanka shan tilmaamood baa lagu sifeeyey: lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaal. Ha kamathali kayfi hiya mubtada kala qadar hiya iyadu, bal tusaalahan cajiibkaa daawo. Kamathali kayfin roob oo kale wey, roob mathalkii oo kale wey, roobka oo acjaba farax geliyey ama cajabgeliyey alkufaara gaalada uu cajabgeliyey nabaatuhu nabaadkiisii, uma dabeetana yahiiju nabaadkii uu qallalay, oo fataraahu aad arkayso musfaran xaal uu yahay kii guduutay, casaan isu bedelay, baalkii cagaarka ahaa ee madooba uu caddaaday. Uma dabeetana yakuunu uu ahaanayo xutaaman burbur, xaabo, xaab caleen qallashay oo dhulka ku dhacday oo sidaa u burburaysa oo dabayshu qaadaysu noqonaya. Yakuunu uu ahaanayo xutaaman burbur, saasoo kale wey. Maalkaasaa Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Maalkan markaa meesha lagaga shabahaya adduunyada waa xaggee? Waa cadamu baqaa, yacni say u kooban tahay, say u gaaban tahay iyo si aanay wakhti dheer usii jirayn baa laynagu tusaya. Roobkaa da'aya, ayaamo yar gudahood geedihii ay bul soo wada baxayaan, cagaar iyo qurux. Alkufaarada waxaa lagu fasiray azuraac, beeralayda.
Ayuu cajab gelinaya, leannahu kufaar macnaheedu, kufaar sideedaba kaafir waxaa la yidhaahdaa waa qofka wax qariya. Gaalada kufaar maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waxay qariyeen Ilaahay nimcadiisii bay qariyeen oo ay ka muujin waayeen. Muujintay muujinayeen dee inay ka shukriyaan bay ahayd. Marka zuraacdana kufaar waa la yidhaha, maxaa yeelay badriga iyo bahashan maaragtay dee siidhkii ayaa dhulka ku qarinaya. Ayaamaha yar markuu bulu yidhaahdeen quruxda lala yaabo ee lala cajabo, ilbiriqs kadibba wuxuu bilaabayaa, yani ayaamo yar kadibba wuxuu bilaabayaa inuu doogii dee caddaado oo caleentii qallasho oo xaab noqoto oo soo daadato oo burburto, dabayshu qaado, khalaas. Adduunyadu waa saasoo kale. Aakhire maxaa jira adduunyana loo sheegay? Wa fil aakhirati, aakhira waxaa ku sugan cadaabun, cadaab shadiidun daran ayaa ku sugan, iyo wa makfiratun, dembidhaaf, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanun, iyo raalli ahaansho Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wama alxayaatu, adduunyadiiba dib loogu noqday, wama alxayaatu, noloshani maaha, addunyaa liidashada badani, ilaa mataacu lguruur, kadsoomid alaabteed mooyaane wax kale maaha. Wax lagu kadsoomo mooyaane wax kale maaha. Taa iska daayoo saabiquu, u degdega, u baratama, ilaa makfiratin, dembidhaaf xaggii, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday u degdega, iyo wa jannatin, janno, carduhaa, ballaceedu, ka cardi asamaa'i, samada ballaceedoo kale uu yahay, iyo walardi, dhulka oo laysku daray. Yaa iskale jannada ah? Uciddat, waxaa loo diyaariyey, liladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo warusulihi, rusushiisa rumeeyey. Daalika kaasi fadlullah, jannadaasoo la galaa wax ciyaar ciyaar lagu hela ma aha, wax camalkaagu xataa gooye ma aha. Daalika kaasi fadlullah, Ilaahay deeqdiisii weeye, yutiihi, Alle fadligaa wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, allana, dulfadli, deeq midu saaxiiba weeye, deeqdii alcadiimi weynayd, deeq weyn Alle iskale weeye. Aayadka, labadan aayadood ee isku xiga, midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaarat dunya buu inoogu sheegaya, adduunyada iyo liidashadeeda. Midna wuxuu inoogu sheegayaa jannada iyo wanaagga iyo barwaaqada taalla. Ujeeddada markaa laga leeyahay marka adduunyada la liidayo, saddex afar xikmadood ayaa ku jirta. Marka adduunyadan laynoo liidayay, laynoo faahfaahinaya, waxay tahay laynooga dhaadhicinayo. Faa'iidada koowaad ee ku jirtaa waxa weeye allaa nankhadica, horta inaysan ina dagin, ila mataacu lghuruur baa lagu sheegay. Mataacu lghuruurkuna waxa weeye waa wax inaad moodo ama lagaaga dhigo wixii uu ahaa wax ka wanaagsan oo ka sarreeya. Biyahan oo kale in lagaaga iibiyo maalan inay yihiin malab, caagadan biyuhu ku jirta in malabnimo lagaaga iibiyo, aad malabnimo u qaadato, dee waa lagu dagay. Haa, mataaculghuruur waa kaasoo kale. Yacni adduunyadii waxaanay ahayn intaynu moodno inaynu ku daganno ayaa laynooga digaya, laynooga tudhaya. Oo ku dagmiddii maxaa ka mid ah? Dee wax adduunyadii ka wanaagsan inaad adduunyadii ku bedelato, adduunyadii wax ka wanaagsan oo aakhara ah inaad adduunyadii intaad aakhara ka tagto adduunyadii inaad qaadato. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha laynooga digayo ama waxyaabaha ay dawada ka tahay, waxaa ka mid ah adduunyo daraaddeed inaadan dunuub iyo macaasi u gelin oo Ilaahay uga fogaanin. Wuxuba waa adduunyo, wuxuba waa wax liidata. Waar wax liita Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha kaga xidhiidh furanin oo Ilaahay ha ku caasiyin, wax qiimihiisuba intaa yahay. Xikmada kale ku jirtaa waxa weeye adduunyo iyo liidashadeed marka lagu baro, markaad adduunyo weydo ama adduunya ku dhaafto, inaadan murugoonin oo walbahaarin oo isu arkin qof Ilaahay nacay oo waxa weeye la qadiyey oo saa inaadan isu arkin. Adduunyada qiimaheeda haddaad taqaano, waxaad arkaysaa waxa kaa maqan wax qiimaleba inuusan ahayn. Laakiin hadday adduunyadani wax kale kula tahay, dee sida gaalada unbaad markaad lacag beesho meelaha oohin la fadhiisanaysaa, ya waad ooyeysa saasoo kale. Marka qofka hadduu iimaan leeyahay oo adduunya waxay tahay yaqaano, waxa tahay hadduu haystana waxay tahay buu yaqaanaa, hadday ka maqan tahayna waxay tahay buu yaqaanaa, ku dagmi maayo. Xikmadaasaa ku jirta. Xikmada kale ku jirtaa waxa weeye adduunyadu inaanay kuu noqonin waxaad dadka ku kala saarto, oo dadka wanwanaagsan iyo dadka xunxun maydaan aad ku kala saarto inaysan adduunyadu kuu noqonin, oo qofkii adduunyo haystana aadan qof wanaagsan u arkin, Qofkii caydha aan adduunyo haysana aadan qof xun u arkin. Maxaa yeelay, haddii aad gashan tahay muraayada adduunyada weynaynaya oo qurxinaya oo adduunyadu wax wanaagsan oo qiimo badan kula tahay, dee macnaheedu wuxuu noqonayaa qofkii adduunyo haystaana qof wanaagsan oo karaamaysan weeye, qofkii aan adduunyo haysanna qof liidan oo waxa weeye aan qiimo lahayn weeye. Meesha intaasa ka soo baxaysa. Taasina sax maa, qiimayntaasina qiimayn sax maaha. Marka adduunyada runtaa markaad ogaa, waxaasoo dhan baad ka badbaadaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadu maadaama agtiisa qiimo ka lahayn, gaal iyo qofuu necab yahayna waa siiyaa, qofuu jecel yahay oo waxa weeye addoomihiisa khullasta ah ka midana waxaa laga yaabaa inuu ka qadiyo. Miaalkan cajiibka waa aragtaan, roob baa lagu miaaliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku miaaliyey mar: ma addunya fi laakhirati ila mila maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyami fayanduru bima yarjic. Marka adduunyada iyo aakhira la isku eego, bal midkiin fartiisa ha geliya badda, kadibna waxay fartiisu soo qaadda ha eego, kadibna biyaha yaree baddiisa fartiisa soo raacay iyo badda ha isbarbar dhigo. Biyaha yaree fartiisa soo raacay iyo badda ha isbarbar dhigo, intay isu jiraan? Qoyaanka yaree fartaada soo raacay iyo biyihii badda, baddan weyn biyaha ku hadhay, wax intee leeg baa u dhexeeya? Wax la isbarbar dhigi karaba maaha. Adduunyadan dhan aynu ku nool nahay iyo aakharo waxa yaallaa saasay u kala duwan yihiin. Qiimaha nebigu caley isagoo raba saxaabadiisa inuu fahamsiiyo adduunyada ayuu maalin maalmaha ka mida isagoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina dibadda uga yarbaxay oo soo noqday ayaa wuxuu soo maray reer. Reerka duleedkiisa waxa yaalla orgi yaroo intuu bakhtiyey la iska soo tuuray. Waa orgi yar, waana bakhtiyey, weliba waa dhukan yahay. Ha, waa dhegalaya, dhegaya kuwan yar, dhagaha yara wey. Markaasuu nebiga saxaabada wuxuu ku yidhi isagoo imtixaamaya: orgigan yar yaa hal dirham siisanaya? Hal dirham yaa siisanaya? Saxaabadii intay yaabeen bay yidhi: Rasuulka Ilaahayow, hadduu nool yahayba lakan lama iibsadeen. Ha, hadduu nool yahayba dirham lama siisteen. Oo maxaa dhacay? Dee waaba haddana dee markii uu noolaabaaba ceeb lahaayoo dhukanaa, haddana dee waaba baktiyo, waaba baktiba. Markaas waa yahay, kee iska qaadanaya lacag la'aan? Lacag ba in laga sii, keebaa iska qaadanaya? Markaasay yidhahdeen: maya, qofna qaadan maayo, rasuulka Ilahi, kan xataa bilaash cid ku qaadan mayso, waa orgiroba. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: huwa ina addunya la ahwanu cala Allaahi min hada cala axadikum. Adduunyadan dhan aad aragtaan, orgigaa yari intuu agtiina qiimo ka leeyahay waxaa ka qiimo liidata adduunyadu intay Ilahay agtiisa qiimo ka leedahay. Marka haadihi dunya, adduunya waa taas waxa lagu dagmo, Ilaahay loo caasiyo oo waxa weeye loo welwelo, loo walbahaaro ma aha. Ha ku dagmin. Marka qaala tacaala: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabraha. Maa asaaba kuma dhacdo, min musiibatin musiiba kuma dhacdo, fi lardi dhulka, walaa fii anfusikum iyo nafihiinna toonna, ilaa fii kitaabin, kitaabuunbay ku sugan tahay, kitaabuunbay ku sugnaatay oo lagu qoray, min qabli an nabra'ahaa, dhulka intaanaan abuurin ka hor, dhulka abuuridda intaanu abuuray ka hor, min qabli an nabra'ahaa, intaanu abuuray dhulka hortii. Inna daalika, kaas oo ah in waxa adduunka ka dhacayo oo dhan khayran wa sharan kitaab lagu qoraa, ina daalika qoritaankaasi cala Allaahi alle korkii yasiirun mid ku sahlan wey, ku fudud wey. Innaga waxaa laga yaabaa culus, laakiin Ilahay agtiisa waa fuday. Oo xikmadu maxay tahay loo qoray? Likay laa ta'saw, si aydnaan ugu murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, oo walaa tafraxuu, aydnaan ugu farax kibrin, bimaa aataakum, wuxuu idin siiyeyna aydnaan ugu farax kibrin. Wallaahu alle laa yuxibbu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid iskibrin badan idaylkii, oo fakhuurin, faanid badan, faanitaan badan ma jecla yaa Allah yidhi subxaanah. Halkan aayaddan masale ayaa intii habeen dhowdna aynu soo ishaarnay oo maqaadiirta adduunkan Allah subxaana wa tacaala waxa ka dhacayo oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray. Ilaahay baa qadarayna macnaheeda waxa weeye Ilaahay baa sii qoray oo loox maxfuudka ku qoray, Ilaahay baa ogolaaday, Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay baa abuuray. Waxaan cid kale ma abuurin koon ka dhacaya.
Wax kasta oo musiiba ah oo dhulka ka dhaca, sida abaaraha iyo waxyaabaha la midka, iyo waxa nafihiina ku dhaca, cudurrada iyo dhimashada iyo wixii la midka ku dhaca, kitaab bay ku qoran yihiin. Arrintaasina Ilaahay agtiisa arrin ku sahlan weeye. Ujeeddada laga leeyahayna waa maxay? Ujeeddadii baa la sheegayoo, haddii qofkani uu mu'min yahay oo qadarka rumaysan yahay, wixii adduunyo ahee dhaafta u walbahaari maayo oo u murugoon maayo. Maxaa yeelay wuxuu garanayaa oo rumaysan yahay waxaani marnaba inaysan dhaafeen. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wa anna maa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Caqiidadaasuu haystaa. Marka welwel iyo walbahaar iyo kelimatulow haddaan sidan yeeli lahaa iyo ma waxaasoo dhan isaga shaqadiisa maaha. Qalbigiisu waa mudmayn biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Marka waxaasoo dhan waa ka nasanaya. Xikmadaasaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta wixii Ilaahay siiyey ee fawaa'id ah, ee maala, ee caafimaada, ee awlaada, ee nicmaa ee Ilaahay siiyey, inuusan ku farax kibrin, inuusan ku farax kibrin. Oo sabab dee wuxuu og yahay waxaan wax isaga isagu uu leeyahay maba ahaba, ile waa qof mumine. Waxaan Ilaahay baa siiyey, waa ammaano. Wanaag iyo qiimayn qiimo uu dadka dheer yahayna Ilaahay kuma siine. Ilaahay wuxuu ku siiyey imtixaanid uu imtixaamaya ayaa Ilaahay u siiyey. Markaa sabab uu ugu kibro oo dadka ugu faano ya oo ugu qooqo meeshaba ma taalba. Marka xikmaddaas, qofku markuu qadarka rumaysan yahay oo uu yaqiinsan yahay qadarka, waxa weeye hadduu wax helana kibri maayo oo qooqi maayo, hadduu wax waayana argagixi maayo oo welweli maayo oo murugoon maayo. Xikmadaasaa markaa ku jirta qadarka in la rumeeyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidkii Muslim: kataba Allahu maqaadira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda koonka oo dhan maqaadiirtooda iyo waxa ka dhacayo oo dhan wuxuu sii qoray intuusan cirarka iyo dhulalka abuurin bikhamsiina alf, 50,000 oo sano ka hor. Intaanu waxaasoo dhan ba abuurin 50,000 oo markaa min qabli an nabra'ahaa iyo xadiidkaasi way isfasirayaan. Waxaanu sii qoray min qabli an nabra'a, ina dalika fii kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Xikmadaasaa ku jirta. Dadka Ilaahay aanu jeclayn laba tilmaamood ba halkan lagu sheegay. Mukhtaal waa kibirka, waa kibir badane, waa mid iskibriya. Nabigana fasiray kibirka oo wuxuu yidhi kibirku waa laba uno, waa badru lxaqi wa qamtu nnaas, labadaasun wey. Qofku inuu yani xaqii diido, xaqii oo ku hor yimi qaadashadiisii inuu ka santaago oo diido, kaasi waa qodob, waa kibir. Darafkiisa labaadna waxa weeye dadkii inuu qofku liido oo hoos u dhigo oo yaso oo isu arko inuu dadku isagu ka fiican yahay oo ka wen yahay. Marka weligaa qof bini aadam ha iska weynaysiin, mahmaa kaan, noocu doono ha ahaado, inaad adigu ka sharaf badan tahay oo ka qiimo badan tahay oo ka duwan ha isu arka. Waa laba tilmaamood. Tilmaantaas waa kibir. Ta labaadna waa faquurka iyo faanka oo dee kibirka ka dhalanaysaayo. Qofku markuu kibriyay dadka iskala wen yahay, dee wuu faanaya oon meel faan buu la taagan yahay. Anigu sidaan ahay, anigu waxaanan sameeyey, anigu reer hebel baan ahay, anigu ilaa aakhiri, waa faanaya. Kuwa marka Ilaahay ma jecla. Tilmaamahooda maxaa ka mid ah Ilaahay aanu kuwa aan Ilaahay jeclayn? Aladiina kuwa weeye kuwaan Alla jeclayn, yabkhaluuna, ku bakhaylaya wuxuu Ilaahay ku waajibiyey, xuquuqahaa bay ku bakhaylayaan inay gutaan. Wayaamuruuna, waxay amrayaan, annaasa, dadkana, bilbukhli, bakhaylnimay amrayaan. Waman yatawalla, ka jeesta iimaanka, ka jeesta iyo islaamnimada iyo waxbixinta ka jeesta, maadaama bukhli laga soo hadlayay, fa ina Allaha alle huwa alle alghaniyu, alla deeqtoon weeyo, alxamiidu, la mahadiyo. Ilaahay uma baahnaba. Marka bukhligu dee waa sifo aad u liidato oo madmuumo aho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani waljubni walbukhl. Habeen kasta nebigu calayhi salaatu wasalaam, weliba Anas wuxuu leeyahay in fara badan nabigaan u khudmayn jirayoo aad baan uga maqli jiray isagoo ducadaa ku ducaystay: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani waljubni walbukhl walcajzi walkasali wa min ghalabati addayni wa qahri alrijaal, ayuu nebigu ku ducaysan jiray. Marka cudurrada xunxun ee nebigu Ilahay ka magangeli jiray ayuu ka mid ahaa. Waataynu soo maray ninkii la odhan jiray Jad ibnu Qays ee aynu ku soo marray suurat lfatxi, aynu ku soo marray qisadiisa. Qolo dhan buu u ahaa, ayuu u ahaa oday dhaqameed oo saldanadda u hayay.
Maalinkii dambe uu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, war horta ma leedihiin man sayidukum, sayidkiina ninka ugaaska idiinii waa kee? Markaasay yidhahdeen Jadd bnu Qays calaa annaa nubakhiluh, waa ninkaas Jadd bnu Qays la yidhaahdo, laakiin waa bakhayl oo bakhaylnimaanu ku maagnaa. Bakhaylnimo cudur ka weyni ma jire, kaa iska daaya. Nin kaluu nebigu u magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Yacni xataa qofku hadduu tilmaanta ku sifaysan yahay, maba istaahilaba inuu madax noqdo iyo inuu maaragtay marxaladaas gaadho. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana dadka ugu sakhisan ee ugu deeqsisan ayuu ahaa. Marka qofku hadduu rabo inuu madax noqdo, ama madax siyaasadeed ha ahaado, ama madax dhaqameed ha ahaado, ama madax si kaleba ha u ahaadee, tilmaamaha uu madaxnimada ku hanan kara ee ku haysan kara waxaa ugu horaysa deeqda iyo waxbixinta. Isuma imanayan qofku inuu madaxnimada sheegto haddana uu bakhayl yahay oo gacan adag yahay. Waxa weeye aad bay isaga hor imanaysaa. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaab. Laqad arsalnaa, lawallaahi qad arsalnaa, xaqiiqatan waxaanu diray, rusulanaa, rusushayadii waxaanu la diray, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Oo xujooyinkaa cadcadi dee diintii lagu soo dejiyeyna waa xujooyin cadcad, mucjizaadkii la socdayna waa xujooyin cadcad oo caddaynaya calaa sidqihim, run inay sheegayaan. Waanzalnaa, waxaanu soo dejinnay, macahum, macoodana waxaanu soo dejinnay, alkitaaba, kitaab baanu soo dejinnay, iyo walmiisaana, cadaalad, liyaquuma annaasu, dadku si ay ugu istaagaan, bilqisti, cadaalad si ay ugu istaagaan. Waanzalnaa, waxaanu kaloo soo dejinnay, alxadiida, yani wakhalaqnaa wey, waxaanu abuuray bay ka dhigan tahay. Waanzalnaa ay wakhalaqnaa, waxaanu abuuray, alxadiida, birtii, fiihi, dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay, ba'sun, dhib, shadiidun, daran, dhib daran baa ku suganoo dee wahalka lagu dagaalamay ee nafaha lagu gooye ee warmaha iyo seefaha iyo hubkan iyo waxan dad laysku gumaadaya xaggiisay ka yimaadeen. Fiihi waxaa ku sugan ba'sun shadiidun, dhib daran, wa manaaficu, iyo nacfiyo, dheefo, linnaasi, dheefahaasoo linnaasi, dadka u sugnaaday. Dheefana Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhex dhigayo. Waxaa dee masaanicdaas iyo guryaha la dhisanayo iyo gaadiidkaa la fuulayo iyo waxaa dee maaragtay la haysta nicmo ah ee horumarka tadawurka adduunyada. Waad arkaysaa birtaas dee biyaanada guriga intaa la ega intaasoo dabaq la isa saaraya. Haddaan dee bir la haysanoo birtan xadiidka aanay jirin, dee waa dee labisma saari kareen. Guryahan intan la ega dee dhaadheer beri dhoweyd baa la bartay. Waagii hore birtan lama aqoonin guryaha lagu dhisto. Dabeedna guriga waxaa la saari jiray intaasoo dhowr laba saddex marka la saaro, dee waa badumaya, halkaasaa lagu joojin jiray, lama dhaafin jirin. Markii birtan la helay, dee intii la doonaa la wadaya, cirkaas naadixaatu saxaab, daruurtaa la irdisiinaya. Marka nicamka Ilaahay subxaana wa tacala ka mid tahay. Wa manaaficu, iyo nacfiyo, ha shadiidun, baasun shadiidun baa ku sugan, iyo wanaaficu, dheefo, linnaasi, dadka u sugnaaday. Waliyaclama, liyaquuma ku cadaf, waliyaclama Allah, iyo si Ilaahay u muujiyo. Liyaclamadan oo kale, cilmigan oo kale waxaa cilmu duhuur baa la yidhaha ama cilmu mushaahada, oo macnuhu waxa weeye Ilaahay waa og yahay, laakiin inuu Ilaahay u muujiyo dadka yani waliyaclama, si uu u muujiyo, Allahu alle, man midka yansuruhu, u gargaaraya alle, iyo warusulahu, rusushiisaba, bilghaybi, maqnaansho, qayb ugu gargaaraya, isagoon arkaynin u gargaaraya. Oo yansuruhu, alle u gargaaraya, maca yansuru diinahu. Ilaahay waa qani, gargaarka kaama rabo, gargaarkaana uma baahna, laakiin diintiisa ayaa ku hor taallo oo gargaar kaa rabta, aad kuna imtixaaman tahay. Gargaarka ugu horeysa ee diinta alle aad siin kartaana waa inaad barato, leanna waxaa la almar'u caduwun limaa jahil. Qofku waxa aanu garanayn cadow buu ka yahay. Ha diinta waxaad qiimaheeda garanaysaa oo waxtar saad wax u tari lahayd garanaysaa markaad diinta barato. Haddii kalena adigoo isla diinta waxtar ayaad wax yeelaysaa mar haddaad jaahil tahay. Wa rusulahu, iyo rusushiisaba u gargaaraya, bilghaybi, maqnaansho, siuu Ilaahay maaragtay u daahiriyo. Ina Allaha alle qawiyun, alle awood badan weeye, casiizun, haalib, cidna aanay ka adkayn. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay cadliga, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tamanunka nicmooyinka Ilaahay uu addoomihiisa siiyey waxaa ka mid ah inuu rusul u soo diray. Kow, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga uu siiyey kuma dayno, kuma odhan waxa raalli ka ah ee wanaagsanee xalaasha ah iyo wax xaaraanta ah iyo waxa Ilaahay jecel yahay, wuxuu neceb yahay, caqligiina ku kala garto oo wadinkaas qofkii si wanaagsan u noolaadana waan jannaynaya, qofkii si xun u noolaadana waan cadaabaya. Ilahay intaa kuma dayne, Ilaahay rusul buu soo diray. Rasuul keliya lama soo dirina, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo raaciyey bayinaad, xujooyin cadcad baa Ilahay soo raaciyey. Waa nicmo kale oo xaqii dadka u caddaynaysa, u bayaaminaysa. Waxaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, kutubta Ilaahay soo dejiyey waxaa ku jirta cadaalad. Cadaalad bay xambaarsan yihiin. Cadaaladani marka waxay yidhahdeen waa asaasul xayaa. Noloshu hadday cadaalad weydo, macaankoo dhan baa ka dhimanaya, mana sii jiri kartaba mar haddii dulmigu uu caam yeelo dhulka. Waxay yidhaahdaan amniga iyo nabadgelyada cadaalad baa keenta. Haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo la heli maayo. Maxaa yeelay dulmigu muxuu keenaa? Dulmigu wuxuu keenaa daalimku iyo madluumiintu daa'iman kaanuu waxay ahaanayaan fii sadaam, dad isku dhacsan, ishaysta, isnacab, cuqdad iyo nacayb isu hay ay ahaanayaan. Mar uun markay gaadha, marun baa faraha la isula tegay. Markaa sabab buu u yahay amniga iyo xasiloonida, sabab buu u yahay isjeclaanta iyo wadajirka iyo isu dumanka ummaddu ay isu dumanto, sabab buu u yahay. Haddii taa la waayo, dee ummadda isjacayl ma yaalla mar haddii cadaalad la waayo. Wuxuu sabab u yahay barakada risqiga. Ilaahay inuu ummadda risqigeeda u barakeeyo oo aswaaqdeeda u barakeeyo oo dhaqaalaheeda u barakeeyo, waxaa keena cadaalad. Dadku inay cadaalad ku wada dhaqmaan. Waxa uu keenaa dawaamulmulki bay yidhaahdeen, madaxnimadu inay daa'imto. Oo waxay yidhaahdaan amhiladooda waxaa ka mid ah man jacala alcadla cuddatan taalat bihi lmudda. Qofka cadaaladda ka dhigta wax uu cuskado, muddadiisaa dheeraata. Waxaa kaloo ka mid ah waxay yidhahdaan dowlat dulmi saaca wa dowlat alcadli ilaa qiyaami saaca. Amilada ay adeegsadaan bay ka mid tahay. Dowladda dulmigu saacad wax yar bay jirtaa, dowladda cadliguna ilaa qiyaami saacay jirtaa. Marka cadligu waxyaabaha mulkiga daa'imiyey ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mida yajlibu maxabat Allah. Cadaaladdu waxay soo jiidaa Ilaahay maxabadiis ayay soo jiidaayo. Waa inay kusoo maraynay suurat Alxujuraat: wa aqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahay wuu jecel yahay dadka cadaalad. Marka meel aad joogtaba cadaaladda ku dhimo, cadaaladda ku dhimo. Gaala haddaad kala xukumaysa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gaala hadday isula kaa timaado iyagoo doonaya inaad kala xukunto, kala xukunoo cadaalad ku kala xukun baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadaaladda waxaa laga helaa qofku inuu dee aakharo uu hadhka Ilaahay hadhsado. Toddobada la sheegay nebigu uu sheegay calayhi salaatu, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh, dee waxaa ka mid ah alimaam alcaadil, imaam caadil ah, imaam caadil, qof mas-uulah oo mas-uuliyaddiisii ku cadaalad samaynaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a ammaanta iyo sida loo ammaanay, waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana wa tacaala aakhare lagu karaamaynayo oo loo dhigayo manaabir iyo kuraas nuur ka samaysan ayaa la fuushinayaa. Almuqsituuna calaa manaabira min nuur, kuwii muqsidiinta ahaa ee cadaaladda samayn jiray kuraas nuura ayaa lagu karaamaynaya, aakharo ayay ku fadhiyaan. Qofka caadilka ahi waxyaabuhu helaya waxaa ka mid ah isagu adduunka athiqa, hiqa iyo tuma'niino iyo kalsooni buu helaya. Oo markuu cadaalad xukumo, dee nin lagu raad joogo oo cabsanayo oo isla goormaa aad fashilmaysaa goor ma aha. Waa nin isku kalsoon inuu si saxa waxu maamulay oo wax u xukumay, is og weeyaan, nin baqdin ku nool maaha. Fawaa'idaas oo dhan baa cadligu leeyahay. Ilahi subxana wa tacala waa ugu mana sheegtay. Marka walaqad arsalnaa Nuuxan waibraahiima wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata walkitaab. Wala wallaahi qad arsalnaa, xaqiiqdii waanu diray, Nuuxan Nuux iyo wa Ibraahiima Ibraahim, wajacalnaa waxaanu yeelay fii duriyatihimaa caruurtoodii dhexdooda annubuwata nebinimada iyo walkitaaba kutubtii la soo dejiyeyba. Fa minhum waxaa ka mida duriyadooda muhtadin mid hanuunsan baa ka mida, wa kaiiru nin fara badanoo minhum iyaga ka mid ihina faasiquuna kuwa Ilaahay amar diiday weeye. Uma dabeed qafaynaa waxaanu raacinay calaa aathaarihim raadkoodii, raadadkoodii waxaanu raacinay birusulinaa rusushayadii iyaga ka dambeeyey. Waqafaynaa waxaanu kaloo ka dabageynay biciisa bni Maryama, Ciisihiina Maryamana waa ka dabageynay.
Isaga calaa aathaarihim lama raacin, maxaa yeele aad buu uga dambeeyey. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Ciise, waxaanu siinay alinjiila, kitaabkii Injiil ayaanu siinay. Wajacalnaa, waxaanu yeelay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, ittabacuuhu, raacay Ciise raacay, ra'fatan, turid baanu yeelay, iyo waraxmatan, naxariis. Marka ra'fadu waa magacan Ilaahay Alra'uuf meesha laga soo qaatay weeyaano, waa naxariistu markay ku saabsan tahay dar'u almafsada ama madara, dhibaato qofka in laga weeciyo markay ku saabsan tahay ayaa ra'fad la yidhaahdaa. Raxmaduna waa bilcagsiyo, waa markay ku saabsan tahay qofkaas khayr in la gaadhsiiyo. Ilaahay baa u naxariistay ama qofkaas uu u naxariistay, khayr buu gaadhsiiyey weeyaan. Ra'fana waxa weeye waa u turay, dhibaato kusoo wajahnayd ayuu uga turay, macnuu saasuu noqonaya. Ra'fatan, turid ayaa Ilaahay qalbigooda yeelay, iyo waraxmatan, naxariis. Warahbaaniyatan wabtadacuu, halkaa waxaad u qadaraysaa ficil, xagga hore kuma cadfana, waxyaabaha Ilahay qalbiyadooda yeelitin kuma jirto. Wabtadacuu, waxay bidcaysteen, rahbaaniyatan, suufinimo. Ibtadacuuha, way bidcaysteen baa la yidhi. Maa katabnaaha, kumaanaan waajibin, calayhim, korkooda kumaanaan waajibin, ila ibtiqaa'a mardaati illaah, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbidiisa unbaan ku waajibinay. Marka waxaynu ka bedelay ibtiqaa'a katabnaaha, haada ku jirta ayaynu ibtiqaadan ka bedelaynaa. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey ma ahayn bahashaase, wuxuu ku waajibiyey ibtiqaa'a ridwaan illaah, raalli ahaanshihiisa inay raacaan, awaamirtiisa qaataan baa Ilahay ku waajibiyey. Haddana famaa racawhaa, ma aanay ilaalin, famaa racawhaa, rahbaaniyada may ilaalin iyo suufinimadaas, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqa ahayd may ilaalin. Oo halkan Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay laba arrimood bay isku dareenoo, laba arrimood oo ay ku dhaleecaysan yihiin bay isku dareen. Alibtidaac fi ddiin, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala amrin inay horta isku laazimiyeen oo iyagu isa saareen, dusha saareen, taasi may habbooneen. Arrinka labaadee haddana ay sameeyeen, waxay isku laazimiyeen ee nadarkii ay galeen may ilaalin. Haddana ee ay arkayeen inuu qurbo yahay, Ilaahay ugu dhowaanayaan, may ilaalin, haddana kaana way dayaceen. Labadaas shay oo labaduba laba shay oo madmuuma ayay isku dareen. Fa aataynaa, waa siinay, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey xaqa, oo minhum, iyaga ka mida, ajrahum, ajarkoodii baanu siinay. Wakaiiru, nin fara badanoo, minhum, iyaga ka midna, faasiquuna, kuwa Ilaahay amar diiday weeye. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa wuxuu Ilaahay tilmaamay Nebiyullaahi Ciise atbaacdiisii iyo dadkii raacsanaa waxaa qalbigooda la yeelay turid iyo naxariis, turid iyo naxariis baa Ilahay qalbigooda yeelay. Waxay yidhi sida Qur-aankaba dee laga fahmayo Suuratulmaa'ida, nasaaradu way ka qalbi fiican yihiin oo way uga debicsan yihiin oo way uga jeclaan badan yihiin mu'miniinta Yahuudda. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu, labadaa waa la israaciyey. Walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaaraa dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan waanahum laa yastakbiruun. Culimadu waxay yidhahdeen maxaa sababay Yahuud in nasaara ay inooga dhowdahay oo mu'miniinta ay uga dhowdahay oo uga jeclaan badan tahay, uga turid badan tahay, uga maxabo badan tahay? Maxaa keenay? Waxay yidhaahdeen sideennaba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna labadii kitaab ee ka horreeyeyba way sheegayeen. Towreetna way sheegaysay, Injiilla way sheegaysay, labadu way sheegayeen. Haye, Towreet baa laakiin ka horraysay Injiil, Towreet baa in badan ka horraysay Injiil, Injiil baa dambaysay. Marka xilliga nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam waxa yaalay wuxuu ahaa Towreet aad loo bedelay, aad loo bedelo, aad loogu ciyaaray, ilaa xilli dheer baa laga joogay nebigeedii, iyo Injiilo weli wax ka dhaqan yihiin, wax ka dhaqan yihiin. Marka diintii baqaayaadkii Injiile ay haysteen ayaa waxaa laga fahmayey oo laga helayey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa iyo rasuulnimadiisa iyo diinta kitaabka Qur-aanka ilaa aakhiri yaa laga helayay. Taasaa keentay marka inay inoo dhowaadaanoo Islaamka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam aanay aad ula collaytamin oo aad uga fogaan, bikhilaaf alyahuud. Yahuud iyagu maadaama ay aad u fogaadeenoo diintoodii ay aad uga fogaadeen oo Towreet aad loo dowriyey, Waxaa ka dhalatay inaa iyaguna aad nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta iyo islaamka ay aad uga fogaadaan oo aad ula collaytamaan, iyaga iyo kuwaan isku diinba haysana, mushrikiinta ah ee waxa weeye wathaniyiinta ee dhagaxa caabudayay ayaa isku darajo la dhigay. Tajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanu lyahuuda waladiina ashrakuu, labadaa waa la isku laray, kuwaasaa ugu cadaawad badan baa la yidhi. Marka xikmadaasaa ku jirta ibtidaaca fi ddiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam diinta Ilaahay subxaana wa tacaala diin kaamila ayuu inoo keenay oo dhammaystiran oo meel aan naqsi kaga jirin. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam diintii kaamilka ayay lagu soo dejiyey waxba inaama qarinne, wuu inoo wada sheegay, wuu ina soo wada gaadhsiiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu damaanad qaaday diintaa uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna ina soo wada gaadhsiiyey, inaanay dayacmin oo kala lumin oo la doorinin oo ay baaqi ahaato ilaa qiyaami saaca. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu alxaafiduun. Waana taa baaqiga ah. Wax Ilaahay abuurtay oo ka nuqsaamay ama iska bedelay ama ka dhinmay diinta islaamka ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, uma baahna in waxaan ka mid ahayn ama waxaan daliil lahayn lagu soo daro oo Ilaahay lagu caabudo, uma baahna. Intii amarka Qur-aanku ina farayey ee xadiidku ina farayey ee daliilkeedu caddaa ayaaba inagu ag dayacan. Marka intaa intaynu dayacno waxaan laynoo diray inaynu ku mashquullo oo wakhtigeennii gelinno oo juhdi gelinno oo dhaqaale gelinno oo fikir gelinno oo inagoo ajar ka raadinayna, runtii waa nasiib daro. Culimmadu waxay yidhahdaan ilaa 8 qodob oo ku tusinaya dhibaatada ay ku keento bidcadu, ay ku keento bulshada iyo dadka. Yani qof waxaan diinta ka mid ahayn in diin ahaan loo caqiideeyo oo dadku ay Ilaahay ugu dhawaadaan oo Alle ku caabudaan. Kow, waxay yidhahdaan waxaa ku jirta qofkaasi waa qof Ilaahay ku tuhmaya inuusan diintii dhammaystirin. Maxaa yeelay markaad diintii saa u eegtay ee waxaan diintii ka mid ahayn aad diin ka dhigtay, macnuhu waxa weye diinta ma dhammaystirna. Intanay ahayd in lagu daro, waxaan anigu aan hadda soo kordhiyey ayay ahayd in Ilaahay ku daro oo kumuu darin. Ilahayna wuxuu uhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Marka taasi way ku jirta, way ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo ka dhalanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad ku tuhmayso inuusan gudanin waajibkii saarnaa ee ahaa albalaaq, tabliiq risaala, risaalada gaadhsiinteedii iyo gudashadii ammaanada inuusan rasuulkii samaynin, oo rasuulkii wax diin ahaa oo ay ahayd inuu inoo sheego inuusan inoo sheegin. Taasaa ka dhalanaysa, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa ka dhalanaysa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo culimmadii hore ee islaamka oo dhan inaad ku tuhmayso qusuur iyo ka gaabin ay ka gaabiyeen ku dhaqmidda diinta, oo wixiina waxaan maadaama aanay samaynin oo saxaabadii samaynin oo taabiciintii samaynin oo a'immadii dee xilliga aanay samaynin, oo adigu tidhahda maanta haddaan samaynaya, macnaheedu waxa weeye kuwaasi waa dee way ka gaabiyeen arrintan inay sameeyaan oo shay diin ahaa ayay ku camalfalkiisii ka gaabiyeen. Marka dadka Ilaahay ammaanay khayrulquruuni qarni la yidhi ayaad iyagana mustawahoodii liidaysaayoo hoos u dhigaysaa. Waxaa dhibaatooyinkay leedahay ka mid ah cibaadadu waxay ka mashquulisaa qofka khayrka iyo taacada iyo qur'aan akhriska iyo wardiga iyo taacada mashruuca ahee dee adilada leh ayay ka mashquulisaa. Adigoon bidcaba isku mashquulin ayaad nafta ugu taaglaadahay daacada iyo iltizaamka juska qur-aanka inaad maalin walba akhrisato ayaad nafta isku haysataan. Bal haddaad intaasoo bidco oo kaleo Ilaahayba aan ku saarin haddaad isa saarto, sow kuwan waxa khayr oo dhan ee meesha ka bixi maayaan? Dhibkaana way leedahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka qodobka shanaad, tufariqu almuslimiin bayna almuslimiin. Bidcadu waxay kala geysaa oo isku dhufataa oo isnacsiisaa dadka muslimiinta ah. Waxaa maanta caalamul islaami dee caalamka dhex yaalla waad arkaysaan. Waxaa laga yaabaa laba wadaadoo magaalada wada jooga inaysan is arkaynin oo isa salaamaynin. Mid waliba masaajidka markuu khudbadaynayo dadka wuxuu ku khudbadaynayaa walaaltinimada, inaan la kala hijroonin, in la iscafiyo, in la isa saamaxo, iyaguna isa salaami maayaan, walciyaadu billah. Marka muxuu yidhi? Kullu alcadaawaati qad turja mawaddatuha ilaa cadaawatu man cadaaka fi diini bay yidhaha. Cadaawaad kasta iyo isnacayb kasta oo dadka dhex mara in laga heshiiyaa la arkaa, laakiin laba qof oo diin ku coloobi way adag tahay, dhibaatooday ka mid tahay. Marka dhibcadu waxay keenaysaa shay aan diin ahayn markaad diin ka dhigto, dee qofkii kaa soo horjeeday isagu waxaan diin ugu arkaynin waa isnacaysaan oo waa coloobaysaan. Adna waxaa laga yaabaa inaad isaga bidcayso oo fogayso oo diinta ka saarto, asna waxaa laga yaabaa inuu isaga walcaksu wahaakada. Weliba waxaa dhacda inta badan waxaa dhacda oo waxyaabaha maanta jira aad uga mid ah, Shaygii xataa isagoo bidca, mustawihii dee shaydaan baa ileen waxaan u kabagelinaye, mustawihii uu lahaa in laga badbadiyo oo meel aanu lahayn la gaadhsiiyo, oo wax yaroo iska fudud oo iska aad aad isaga sahlanba ee dadkii ay wax waajiba meesha uga saaraan oo laysu gooyo. Laga yaabo wax aan maaragtay, laga yaabo haddii aad loo sii qiimeeyo inuusan qofkaa laguna bidcayn karin oo mubtadic lagu xukumi karin, faasiqna lagu xukumi karin, gaal la iska badaa, intaas midna aan keeni karin, in laga yaabo inay in nafa u go'aan baa laga yaaba. Marka kabadbadin meeshaas oo shaydaanku de ka sii faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkay bidcadu leedahay in laga tagaa way adag tahay bidcada. Qofka bidcada ku dhaqmaa inuu bidcadaa ka soo noqdo, ka toobad keenaa way adag tahay, bikhilaafi almacsiya. Qofka isagoo macsiya hadduu samaynayo dee si qarso oo diin uma arko inuu Ilaahay caasiyo, waa isogay, mar un baa laga yaabaa inuu ka toobad keeno. Laakiin qofkii bidca ku jira dee waxaa laga yaabaa inuu diin u arko, ama waxaaba dhici karta isagoo arka waxaan inaysan wanaagsanayn oo ku arkay inuu ku qancay inaysan sax ahayn, inuu ka xaragoonayo ka tegisida. Waxaad weligaa soo waday, weligaa diinta dadka ugu yeedhaysay, weligaa dadka u sheegaysay, miyaad odhan karaysaa maanta waxaan diin maaha iskaga tagay, miyaad odhan karaysaa? Marka taasina waxaa laga yaabaa inay ku labadiblayso oo baadilkaa ka laalaado, weligii ku dhinto waa laga yaabaa. Dhibaatooyinkeeda ka mid tahay. Waxaa dhibaatooyinka ka mid a waa cuslayn iyo karbaash ummaddii la saarayo oo lagu cuslaynayo waxaan Ilaahay saarin. Haddaad ogtahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taraawiixdii uu ina tujinayey ee jamaacada uu ku tukanayay, inuu jamac dadkeenu jamac ku tujiyo, muxuu uga tegey? Ka biqid uu ka baqayo iyo turid uu inooga turayo in lagu faral yeelo. Nabigu calayhi salaam, lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak. Cadayga nabigu calayhi salaatu wasalaam inaguma waajibinin amri iijaab, amrid waajibnimo inama amrin. Muxuu inoo amri waayey? Culayskaasuu inoo diidayey. Intaasoo wuxuu nabigu calayhi damca inuu sameeyo mashaqaya, wuxuu uga tegay culays ka biqid, culays ka baqayo. Ummaddii saa loo ilaalinayay la yidhi yaan la cuslaynay, yaan la mashaqaynin. Haddaa adigu intaasoo wax ku sharciyeyso oo ku jidayso oo dusha ka saarto, dee culays baad ummaddii u keentay iyo dhibaato weye. Iyaduna waxay ka mid tahay dhibaabaheeday ka mid tahay. Dhibaatahooda waxaa ka mid ah waa tacab bilaa ajara. Tacab qof waa tabcayaa, waa dadaalaya, juhdi buu bixinaya, xoolu bixinaya, ajara ka heli maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, fahuwa marduudun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, bal waxaa laga yaabaa ajar inuu ka heli iska daaya, inuu ku ciqaamuto ayaa laga yaabaa. Oo nebigu calayhi salaam bal siduu isugu xidhay xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Jaabir, wuxuu nebigu yihi: washaru lumuuri muxdathaatuha, shara alumuuri muxdathaatuha, kula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaala. Riwaayada Nisaai ku daray wa kula dalaalatin fi nnaar ku ziyaadiyey. Nebigu khudbad kasta uu Jaabir wuxuu leeyahay, mar kasta uu khudbadaynayo nebigu uu ku bilaabi jiray. Mar kasta khudbadayn nebigu calayhi salaatu khudbadiisa ku jiri jirtay, uu ku soo celin jumco kasta, shara alumuuri muxdathaatuha, umuuraha waxaa u shar badan kuwooda gadaal laga soo gadaashay la soo dariyo. Kula bidcatin dalaala. Markaasuu yimar xadiidka Cirbaad bin Saariya, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu iyaakum, waaba si toos, iyaakum wa muxdathaati lumuur, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo arrimaha kuwooda la soo dariyey ee gadaashay la keeno ayaan idiin kala digayaa. Fa ina kulla muxdathatin, kulla bidcatin dalaala, maxaa yeelay bidca kastoo aniga gadaashay timaadaa waa baadi. Xataa haddii la isku haysto, war waxani waa bidco iyo diin ma aha, waxaa laga yaabaa laba ray inay isgarab yaalliin. Shaygani waa bidco oo ajar ka heli mayside, waad ku ciqaab mudanaysaa, iyo midkaa ka soo horjeeda oo odhanaya maya, shaygani waa sunna, waa mustaxab in la sameeya. Markaa labadaa isukaa garab yaalla, shay mustaxaba samee oo ajar hel, shay bidcaa ku dhaca oo ciqaab kasbo, labadaasay kuu taagantahay. Marka maxaa caqliga saxdii keenaya? Ajarkii shaygan mustaxabka aad ka raadin le waa mustaxab, mustaxabkan haddaad ka tagto laguma haysto, soo maaha? Ajarkii aad shaygan mustaxabkaa ka raadinayso, mid la isku waafaqsan yahay mustaxabnimadiisa ka raadi, oo si aad uga badbaado dee haddii ciqaab ka dhalan lahaa oo bidca yahay, si aad uga badbaado. Waa mustaxab ajar laga helayo, soo maaha? Inuu waxaa ixtimaal oo suuragala inuu bidco noqdo oo ciqaab iga yimaado, soo maaha? Iga badaa kan mid la isku waafaqsan yahay ajar ka raadinaya. Soo caqligu saa keeni maayo? Mid la isku waafaqsan yahay ajar ka raadi, halkaa fadhiiso oo 10 juz oo Qur'aan akhriso intaad saa ka shaqayn lahayd. Ma muran baa ku jira Qur'aanka in ajar laga helayo? Soo kama soo waxyaabo fara badan oo lagu mashquulo kama Qur'aanku kama fadli badnaa. Haye, kan maxaa ugu dhiganta? Kaa Qur'aankaas la isku waafaqsan in ajar laga helayo, oo weliba inuu ka ajar badan yahay kan la isku waafaqsan yahay, kaa waqtigaaga geli oo juhdigaaga geli oo fakarkaaga geli. Saxiix.
Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, ittaquu llaha, alle ka cabsada, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisiina rumeeya, yu'tikum, wuxuu idin siin, kiflayni, laba gabal oo min raxmatihi, naxariistiisa ka mid ah, laba gabal oo naxariista ka mid ah ayuu idin siini, laba ajar. Wayajcal, wuxuu idin yeeli, lakum, idinkana, nuura, nuur buu idin yeeli, nuurka oo tamshuuna, aad ku socotaan, bihi, isaga, maalinta qiyaame, labada adduun iyo aakharaba. Adduunkana nuur buu idin siinaya aad ku socotaan oo xaq iyo baadal ku kala garataan, aakharana nuurkiibuu idin siinaya aynu kusoo marray suuradda awalkeeda. Wayakfir, wuu idin dhaafi, lakum, idinka uu idin dambi dhaafe. Wallaahu, allana, ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiim, naxariisasho badan. Lianlaa yaclama, si ay u ogaadaan, laad waa ziyaada, lianlaa yaclama, si ay u ogaadaan, ahlulkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey, si ay u ogaadaan, anlaa yaqdiruuna, inaysan karin, calaa shayin, shay, min fadli illaahi, ilahay fadligiisa ka mid inaysan hananin oo iyagu lahayn, wa ana alfadla, deeqda allana, biyadi illahi, ilahay gacantiisa ay ku sugan tahay, yuutiihi, wuuna siiyo, man yashaa, ku doono. Wallaahu, alle, dulfadli, deeqdii midu saaxiiba weeye, alcadiimi, weynayd. Aayaddani waxoogaa waxay culimmadu sheegaan markii dadkii diimaha hore haystay ee yahuud iyo nasaare qaar ka mida oo soo islaamay markii ay sheegteen ayay muslimiinta u yara faaneen. Waxay yidhaahdeen: annaga laba jeer baa ajirka iyaga nala siinaya, sida suurat lqasas, ulaa'ika yuutawna ajrahum maratayn bimaa sabaruu. Marka ahlu kitaabka laga soo sheekeeyey kuwii nebiyadoodii horena rumaysnaa, Nebi Maxamedna rumeeyey, yuutawna ajrahum maratayn, nebiguna xadiid buu ku sheegay. Markaasay saxaabada ugu faaneen oo yidhahdeen: annagu laba ajar baanu leenahay, laba ajar ayaanu leenahay, oo iimaankii nebiyadii hore aanu rumaynan ajar baanu ku leenahay, dee rumaynta nebiga Nabi Maxamed aan rumayn ajar baanu ku leenahay. Markaas aayaddu soo degtay oo la yidhi: muslimiintuna la mid baa tihiinoo idinka laftiinnu kama ajar yaridin. Saasaa loo tilmaamaya. Aamanuda hore culimadu waxay dhaheen waxaa lagu tilmaamaya, waxaa lagu sifaynaya oo looga jeedaa waa kuwii Nabiyullaahi Ciise atbaacdii rumaysay weeye. Macnuhuna waxa weye marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Nebiyullaahi Ciise horu rumeeyey diintiisa haystayow, ittaquu llaha, alla ka cabsada oo wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa Maxamed rumeeya, yuutikum kiflayni. Markaa saasaa maxaa isu dabaqaya? Ilaahay laba ajar buu idin siinaya, si ay aayadda kale u dabaqdo. Lianlaa yaclamana markaa waxaa loogu jawaabayaa qaybtaasoo inaanay qoladan ahlu kitaabka ehele annagaa idinka fiican idiin faanaysa, Ilaahay fadligiisa iyagu ma haystaan mana hantaan. Fadliga iyo deeqda Ilaahayna gacantiisay ku jirtaa, isagaana ciduu doono siiya. Wallahu dulfadli alcadiim. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta.